Waa la haystaa, waxay igu yidhaahday baashan, waxay igu tiraahday wiilkaa soo furanayaa.
Wuu iga xanaajiyey de walaa, dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihi wac, wiil baa ila socday, waxay tiri wiilka kalama rabay, aabihi wac bay ku tiraahdaa haduuna.
Ma maqashaan codka? Ma la maqlaa codka? Ma maqashiin? Okay.
Inaan ku dhahday waa la haystaa, waxay igu yidhaahday baashan, waxay igu tiraahday wiilkaa soo furanayaa.
Wuu iga xanaajiyey de walaa, dhakhtar baa ku jira oo naag dhakhtar waxay ku tiraa ilmaha aabihi wac, wiil baa ila socday, waxay tiri wiilka kalama rabay, aabihi wac bay ku tiraahdaa haduuna magaalada joogna. Waxaan ku dhahay aabihi magaalada ma joogo, Laascaanood tuulo ka baxsano ari cadday la dhahaa uga imaada.
Haye.
Waxay ku dhahday haye waaya aabihii noo wac.
Isaga kuma fahansanaa.
Dee maaduu kuusoo sheegaa?
Anoo iskala hadlay buu ku yidhaahday Maria saa igu dhahday hadee la soo hadashay.
Dee walaa wuu iga xanaa, walaa eel baa iga qabtay walaale. Dhakhtar baa ku jira dhakhtar.
Aniga haddaan idin duceeyo ka waran?
Dee dhakhtarka waa ayaa la hadal siiye, la hadalo gabadha wax ku dhi dhakhtarka. Dhakhtar baa jooga hadda, meel jaaban joogaa, ma maqashaa?
Oo dhakhtarka furayartaa?
Ah, dee walaahi dhakhtarkaa joogaa, magaca meesha suuliga agtiisaan joogaa.
Dhakhtarka ugu dhiiba hadde sooma?
Qiimaha waxaa la hadal naagta, dhakhtarkaa ugu dhiibayaay hoo la hadlo.
Okay, waa hal cod codkaasi oo ay gabadhu leeda ku caddaynayso. Gabadhu waa marka ay leedahay ee ay caddaynayso inuu codka in ay ilmaha rabto inay iska soo xaaqdo, laakiin ay raadinayso aabbihii dhalay ilmaha inuu taleefonka ka qabto. Codkan kale dhegeysta.
Inuu joogaa miya? Walle suuqaan u malaynaya inuu joogo. Annada waa ilmaha baa rabaa inaan sawir ka qaato kowdee. Computerka rabaa inaan sawir ka qaatee. Muxuu haayey? Waxaan baas ma garanayo waxay igaga xujeynayaan. Wiil baa ila socda oo garow isku baranay baa ila socda, dhahay anaa dhahaya waa aabahay. Haye.
Waayahay, codkii caddaynta ahaa waad haysataan. Waqti xaadirka aan idinla hadlayana labada family waxay isku raaceen. Faamilka gabadha dhalay horta cadaadis badan baa saaran. Faamilka wiilka dhalay baa pressure badan ku haya. Faamilka gabadha dhalay waxay rabaan in gabadhoodu ay ilmaha bannaanka keento. Maantana waxaa la rabaa in ilmahaas bannaanka lasoo dhigo oo bannaanka la keeno. Haddaba Soomaaliyey, wax walba dhegihiinaad ku maqasheen say wax u jiraan. Gabadhaa yarina gooray noqotaba mar uun way hadlaysaa. Arrin kalaa jirta marka. Arrinta kale jirtaan idiin sheegayaa marka. Waxaa jira gabadha aabbaheed oo ah nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada, in hadda ka hor la takooray oo lagu takooray inuu gabadh madhibaana guursaday. Oo wallaahi say iyadu afkeeda iiga sheegtay wey. Wasay iyadu afkeeda iiga sheegtay. Reerkii gabadhu ay ka dhalatay ama beelweyntii ay gabadhu ka dhalatayna gabadhii waa dhinay gareeyeen oo waxay yidhaahdeen gabadhani waa madhibaan. Gabadhani inaysan madhibaan ahaynna way idin caddaha. Laakiin waxa lagu takooray oo lagu diiday oo lagu dhinay gareeyey waa hooyadeed baa madhibaana. Daasi intaa keliya wey.
Arrinta waxa loo qarinayo ee loo diidan yahay in public-ga ay gabadhu ka hadashana, waxaa la rabaa ilmaha yar ee baby-ga ee gabadha caloosheeda ku jira in bannaanka loo soo saaro, la dilo, la maxay ahayday, la googooyo, iyadana xabsi guri lagu hayo oo aysan hadlin, si faamilka gabadhu ay ka dhalatay iyo qoyska wiilku uu ka dhashay ay u badbaadaan oo aysan ummadda Soomaaliyeed indhahooda ugu jeedin. Waaba intaas weeye waxaa jiraaba, waa intaas weeye. Wax kale oo arrintan looga dagaalamayo oo maxay ahayday loo diidan yahay in gabadhaas iyo wiilkaas laysu guuriyo oo loo diidayey in gabadhaas maxay ahayday loo meheriyo, waa laba arrin weeye. Arrin waa wiilkaas reerkiisa oo diiday gabadhan hooyadeed, qabiilka ay ka dhalatay. Gabadhan hooyadeed waa Madhibaan, laakiin gabadhu waa gabadh Dhulbahanta oo Jaacsiyaada, way dhinaay gareeyeen. Waa tan labaade, ilmo yar baa meeshii dhex yaalla. Ilmaha yar ma rabo ninkii dhalay inuu qaato oo uu qirto. Reerkii uu ninku ka dhashayna ma rabaan inay qirtaan. Reerkii ay gabadhu ka dhalatayna waxay rabaan inay qarsadaan oo ilmaha bannaanka usoo tuuraan. Bal waayo idinkaa idin weydiinaya, ilmo 5 bilood jira oo maxay ahayday aan waxba geysan in la jarjaro oo lasoo tuuro ma arrin saxabaa? Culimmada Soomaaliyeed maxay ka qabaan? Waay gabadhaa yar ee xaqeeda u dagaalamaysa loo caburinayaa? Maxaa loogu diidan yahay inay faraxdo? Maxaa ilmaha yar loo afka loo hayaa? Waa maxay ceebta laga cararayo? Yani waxaasaan u fahmi lahaa.